Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta safar shaqo ah ku soo gaadhay xarunta gobolka Hawd. Safarkan wasiirku waxa uu indhihiisa ku soo arkay xaaladda abaareed ee gobolka Hawd haatan ka taagan, waxaanu halkaasi warbixin kaga dhigay maamulka iyo odayaasha gobolka Hawd. Waxaa kale oo uu safarkaasi qayb ka ahaa maamulka wasaaradda horumarinta beeraha oo dhagaxa dhigga ku sameynayay xarunta cusub ee wasaaradda ay ku yeelan doonto gobolkaasi Hawd. Waxaana goobtaasi ka hadlay maamulka iyo waxgaradka gobolka Hawd oo soo dhoweeyey xarunta cusub ee maanta wasiirku ka dhagax dhigay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, oo hormood u yahay maayirka degmada Balligubadle. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Guuraysaanu samayn oo aanu diyaar garaynay in beerahaas ay noqdaan sanacood iyo qalab ku jira oo wada diyaara oo guur ayaanu samaynay. Saddex system ay beeraha iyagu ka kooban yihiin: free garden iyo green house iyo kuwii xoolaha. Saddexdaa beeroodna gobolka Hawd ka samaysan yihiin. Ciidda markii laegana quality wanaagsanaan bay noqdeen xilligana.
Iyo gobolkaagii baa timid. Waxaad saddex masalood isku darsatay oon imika kaa maqlayeyna aad iyo aad baannu kugu sii mahadnaqaynaa. Kow, baabuur baad noo wadaa. Laba, waxaadna soo booqatay wakhtigii wasiirna soo booqdaa u qaalisanaa, oo haddii Ilaahay idhaahdo wakhtigii abaaraha ee biyodhaansiga iyo hawsha lagu jiray.
Waxaan wasiirka uga mahad celinayaa sida sharafta leh oo markiiba codsigaygii uga soo jawaabay. Maanta gaadhigii baa lay wadaa iyo xafiiskii wasaaraddu ay ku yeelan lahayd gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaanan gaar ahaan wasaaradda howlaha guud waxaan uga wakiilnahay dhulka. Waxaan maanta kugu wareejinaynaa, wasiir, block 90 by 48.
Laba arrin oo aad iyo aad gobolka ugu baahnaa ayaa runtii, maxay ahayd, uu inoo wadaa. Oo ta koowaad waxa weeyaan gaari hardtop baa halkan taagan oo uu ku wareejinayaa, muxuu ahaa, wasaaradda, gaari Land Cruiser oo weliba nooca hardtopka la idhaha, meel walba mari kara. Kolley waxa weeyaan anigu dee gobolka waan ka shaqayn jiro, wasaaradaha baabuurtooda kolley marka xaalada yimaadaan waa la wada isticmaalaa. Gobolka wax badan buu kusoo kordhin doonaa, insha Allahu.
Waqtigii structureka wasaaradda iyo lasoo dhisaya xarunta waqtigeedii wuu dhammaaday. Hadda wasiirku runtii inuu gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, weliba dadkii extensionka ahaa, shaqaale firfircoon inay tuulooyinka yimaadaan, degmooyinkana yimaadaan, si ay markaa barnaamijka wasaaraddu ay xambaarsan tahay ee wasiirku nagu hogaaminayo si ay markaa waxa weeyaan iyaguna ummadda u gaadhsiiyaan. Wasiirka ayay ka go'an tahay, isagaana nagu hogaaminaya.
Midi waa mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo gartay inuu wasaaraddiisii maanta uu dhagax dhigo, noona keeno isduwihiisii wasaaradda horumarinta beeraha oo cagihiisii wata. Macnaha gaadhigii uu gobollada gobolka oo dhan ku gaadhayey ama uu ku soo wareegayey ee xaaladda uu gobolka ku ogaanayey wato. Hees baa ayaa tidhaahdaa, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladane ha ku cibro qaataan. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale maanta tusaalu wasiirku u yahay, wasaaradaha kale inay ku cibro qaataan baanu doonaynaa, uu tusaale u noqdo, maadaama maanta tusaale ka dhigay isagoo gaadhigiisii wada. Waxaan leenahay isduwayaasha kale ee wasaaradaha kale, waxaan leenahay wasiiradu ha soo raaciyaan gaadiidkii ay ku soo kormeeri lahaayeen ama ay ku howlgeli lahaayeen isduwayaashu, insha Allahu bismillaahi kariim. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mida ay tahay waxa weeyaan isuduwaha beeraha oo lagu wareejinayo gaadiidkii uu ku howlgeli lahaa, midna ay tahay in loo dhagax dhigo xaruntii wasaaradda beeraha ee gobolka Hawd. Ugu horeyn wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Run ahaantiina waa wasiirkii ugu horreeyey ee nidaamka caadiga ee dowladuhu u wada xidhiidhaan aanu la xidhiidhnay oonu report u geynay, reportkii ka soo jawaabay xagga wasiirada amba wasaaradaha kale ay heer nala gaadho, waxa weeyaan albaabada ku garaacno. Wasiirka horta aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi wasiirku ku dhagax dhigay xarunta cusub, waxaanu baabuur ku wareejiyey iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Hawd. Waxaana ka mid ah hadaladiisii wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan sida tan.
Muxuu ahaayey wasaaradda beeraha uga dhagax dhigaya dadku wacyigelin inay ka helaan Dee dadka maaragtay soo bartay aqoonta beeraha, dad badan oo aqoonta beeraha soo bartay oo reer Somaliland ah oo gobolkan iyo gobollada kaleba dee ka mid ah ayaa iman doona, dabeedna idiin sheegi doona beertu sida wax loo beero, cayayaanka maxaa ahayde ku dhasha sida loo maxaa ahayde looga hortago. Yani wasaaraddu gobol kasta ama degmo kasta oo Somaliland ah diyaar waxay u tahay haddii ay doonayso inay wax qabsato in aanu caawino inta awooddayada ah. Ilaahay unbaa wax caawin karee. Halkana waxaa ku mahadsantihiin dhulka wasaaradda siiseen xagga beeraha, muxuu ahaye laga dhisi doono insha Allah xafiis. Gaari markii hore muu jirin gaari, laakiin gaari baa isagana halkan aan ugu deeqay. Ilaahay baa deeqda bixiye. Gaadhigaasina insha Allah waa ilaashan doontaan. Waxaanan ku wacyigelinayaa isuduwaha beeraha ee maxaa ahayde Balligubadle in uu si ma garanaysaa kalsooni ku jirto meel walba uu beerahooda wixii ay u baahan yihiin dadkana uu u wacyigeliyo. Halkan anigu iskaashato beeraley kumaan arag, laakiintiise waxaa laydinka doonayaa iskaashato beeraley inaad samaysaan ama beeraley xoolo dhaqato inaad samaysaan oo xoolihii iyo beerihiiba isku dhaqdaan. Xoolihiina waynu u baahannahay, beerihiina waynu u baahannahay, laakiin waxaa idinka maqan iskaashatadii in la iskaashado oo wax la wada beerto. Sidaas baa wax lagu bixin karaa. Laakiin haddii qof waliba uu yidhaaho meel yar baan qodqodaya, hay caawiso wasaaradda beeruhu amase dowladdu, way adkaanaysaa. Markaa dhul fiican oo iskaashatooyin ka samaysataan haddii ay jiraan, dee dowladda iyo ciddii kale idin caawin kartaaba way idin caawinaysaa. Beerahana hadhuurka ha ku ridaan, galleyda ku ridaan, maxaa ahayde arabikida ha ku ridaan, oo hadda qof waliba bal inuu isku filaansho gaadho. Reer Balligubadle inay gaadhaan isku filaansho, bal cunto iyaga ku filan dadka kale waxba siinbe ayaa loo baahan yahay. Biyihiina waynu haysanaa, caafimaadkii waa haysanaa, de maxaa siya adduunku? Inaynu hay-adaun eegno maaha, inaynu waxbarino maaha. Baryadu xagga diinta Islaamka waa ku xaaraan. Marka waxaan leeyahay qof walowba deegaankaagii baad joogtaa, halka aad joogto wax ka dhig, waxna kala soo bax. Taasi waa midaan generally u sheegayo dhammaan Somaliland oon leeyahay waxa la beerto, waxa la beerto, waxa la beerto.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.